Dagaal hore uma dhicin, hadduu dhacaya.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo iyo go'aanadii dagaal ee looga dhawaaqay xaaladda magaalada Ceergabo oo markan si weyn looga hirgelinayo dhanka iyo aagaga magaalada Ceergabo. Ciidamadii ugu badnaa Qaatumaya Maaqir oo diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey ka wada jidaha magaalada Ceergabo. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante oo hub cusub iyo gaadiid dagaal oo horleh ku soo bandhigay deegaano ka mida gobolka Sanaaga. Abaabule xooggan iyo diyaargarow dagaal oo ka wada bilowday deegaano badan oo ka mida dhanka iyo gobolka Sanaaga. Boqor Buurmadow oo dhankiisa ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo Somaliland xilligan ay qaadaysa kadib go'aanadii dagaal oo ay ku dhawaaqeen Khaatumo iyo Maaqir, xilli dagaal iyo duulaankii ugu weynaa ee xilligan laba jiha uu ku wajahan yahay magaalada Ceergabo. Beesha Warsangeli oo hubkii ugu cuslaa ku soo bandhigtay jidaha duleedka Ceergabo iyo hubkan iyo gaadiid dagaal horleh oo beeshan ay la soo degtay dhowaana. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo oo la isku dhaarsaday go'aanadii dagaal ee ugu dambeeyey, amaro culus, tallaabooyin xooggan iyo amaro culus oo la duldhigay ciidamadii ugu badnaa ee diyaargarowga xilligan wada. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jidaha magaalada Ceergabo, dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee ka soconaya iyo amarada iyo go'aanada dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo oo markan u jihaysatay ee duulaan dagaal iyo sidoo kale xiisado kacsanaana oo si weyn markan uga wada jira deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag. Mar qura waxaa wada bilowday abaabulo dagaal iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka wada bilowday guud ahaan deegaanada gobolka Sanaaga, xilli go'aanadii dagaal ee ka soo baxay shirweynihii u dhexeeyey Khaatumo iyo Maaqir ee sida weyn loogu dhawaaqay xaaladda dagaal ee magaalada Ceergabo. Durbaba waxaa soconaya hirgelinta go'aanadii iyo fulinta tallaabooyinkii iyo amaradii ka soo baxay shirweynihii ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa durbaba bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey oo ku wajahan magaalada Ceergabo, si weynna markan uga wada bilowday dhammaan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag. Mas-uuliyiintii ugu sareeyey dhaqanka ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa durbaba bilaabay in abaabullo xooggan ay ka wada bilaabaan dhammaan deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa lasoo bandhigay boqolaal ee ka mid a gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow horleh xilligan ka samaynaya deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga. Mas-uuliyiinta iyo dhaqanka ee labada dhinac ayaa durbaba qaaday ee go'aano culus iyo tallaabooyin lagu hirgelinaya, sidoo kalena lagu fulinaya go'aanadii dagaal ee ka soo baxay shirweynihii magaalada Badhan ee maalintii shalay ahayd ku soo gabagaboobay. Durbaba beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ayaa hub cusub iyo gaadiid dagaal maanta ku soo bandhigay deegaano ka mida gobolka Sanaag. Si gaar ah beesha Warsangeli ayaa soo bandhigtay ee hubka noocyadooda kala duwan oo dhowaanay la soo degtay, waxaana ka mid ah hubkan oo lagu soo bandhigay deegaano ka mida gobolka Sanaag, qoryaha loo yaqaano suugaga iyo sidoo kale hubka waaweyn ee dagaalkan oo ay beeshu dhoolatusyo ku samaysay deegaano kala duwan. Beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli ayaa ku soo bandhigay hubka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee loo yaqaano suugaga iyo hubka noocyadooda kala duwan dhanka iyo gobolka Sanaag, iyada oo sidoo kale beelaha kala duwan ee beeshan sidoo kale ay soo bandhigeen ciidamo kala duwan iyo gaadiid dagaal hor leh oo ku biiraya abaabulka iyo sidoo kale diyaargarowga dagaal ee ka wada bilowday xilligan deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa dhanka iyo deegaano ka mid ah gobolka Sanaag sidoo kale abaabulo iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wada mas-uuliyiin iyo garaadada maamulka Khaatumo, uga horreeya madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Khaatumo Axmed Cilmi Cismaan Karaasha, oo tallaabooyin xooggan iyo go'aano lagu hirgelinaya fulinta go'aanadii dagaal ee ka soo baxay shirweynihii magaalada Badhan si weyn xilligan ugu wada deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga, iyadoo deegaanadan dhammaan xilligan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo soo bandhigidda diyaargarowga ciidamo kala duwan. Dhankiisa Boqor Buurmadow oo ka mid a dhaqanka beelaha Isaaq ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo dhanka iyo qaybo ka mid a magaalada Ceergabo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyo ka mid a Somaliland.
Boqor Buurmadow ayaa dhankiisa ku dhawaaqay tallaabooyin dagaal xilli markaasi uu ka hadlay go'aanada dagaal iyo duulaankii ugu weynaa ee ku wajahan magaalada Ceergaabo oo si weyn markan si wadajir ay u qaadayaan hoggaanka Khaatumo iyo Maaqir oo markan wada diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey iyo go'aano xooggan oo ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergaabo. Khaatumo iyo Maaqir shirweynihii ku soo gabagaboobay magaalada Badhan ayaa si toosa loogu dhawaaqay in dagaalka ku wajahan magaalada Ceergaabo uu noqonayo kii ugu weynaa ee markan ay qaadayaan tallaabooyin isku mid a, iyada oo duulaan laba jihaa markan uu ku wajahan yahay magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag oo la filaya markan tallaabooyin xooggan iyo go'aano culus inay markan u qaadaan saraakiisha ciidamadan iyo sidoo kale ee mas-uuliyiinta Khaatumo iyo Maaqir ee si weyn markan ugu midoobay dhanka iyo magaalada Ceergaabo. Beesha Warsangeli ayaa hubkii ugu badnaa ku soo bandhigtay jidaha duleedka Ceergaabo, gaar ahaan deegaano ka mida gobolka Sanaaga, iyadoo oo hubka lasoo bandhigay qaar ka mida ay yihiin markaasi hub dhowaan ee beeshu la soo degtay iyo sidoo kale hub ee yaallay deegaano badan oo ka mida dhanka iyo gobolka Sanaaga iyo qaybo ka mida gobolka Bari, iyada oo diyaargarow xooggan ay beeshu ka samaysay deegaano badan. Sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mida beesha Warsangeli ayaa diyaargarowga dagaal maanta ku soo biiray, iyaga oo ka hadlay tallaabooyinka xilligan soconaya iyo go'aanadii ugu dambeeyey. Duulaanka labada jiha ee ku wajahan magaalada Ceergaabo, tallaabooyinka dagaal ee soconaya iyo qorshaha xilligan. Sidoo kale waxaa saraakiisha sarsare ee ka soo jeeda dhanka iyo beesha Warsangeli xilligan ay ku dhawaaqeen tallaabooyinka, amarada iyo go'aanada ugu dambeeya ee markan, halka dhanka iyo maamulka Khaatumo horay oo igu diyaargaroobeen dagaalkan magaalada Ceergaabo ku wajahana, taasi oo boqolaal ee ka mida gaadiidka dagaal ee dhanka iyo Khaatumo ay ku sugan yihiin jiidaha duleedka magaalada Ceergaabo oo si weyn deegaano kala duwana ay xilligan ku sugan yihiin, taasi oo bilihii lasoo dhaafay ay dagaallo adag halkaasi ee kaga hortageen ciidamo beeleedyo ka mid ah dhanka iyo Somaliland. Somaliland dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ayay ka bilaabeen ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceergaabo, halkaasi oo markan ku wajahan furin dagaal oo ay si weyn xilligan ugu wajahan yihiin kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee Khaatumo iyo Maaqir oo isku garab ah, sidoo kalena markan si weyn ugu midoobay dagaalka magaalada Ceergaabo, taasi oo muujinaysa diyaargarowga dhaqdhaqaaqyada, go'aanada iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee si weyn markan ugu wajahan dhanka iyo magaalada Ceergaabo oo xilligan ay qaadanayaan go'aano culus iyo sidoo kale hirgelinta iyo fulinta go'aanadii dagaal ee ka soo baxay shirweynihii magaalada Badhan ee si weyn loogu dhawaaqay oo si gaara dhaqanka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ay si weyn ugu dhawaaqeen. Saraakiisha sarsare ee beesha Warsangeli ee soo bandhigay hubka noocyadooda kala duwan ee horle ee ku biiray dagaalkan iyo tallaabooyinka xooggan ee soconaya ayaa si adag uga hadlay diyaargarowga dagaal ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceergaabo, tallaabooyinka iyo go'aanada xooggan ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay tahay bishii 1 bishii labaad 2025, ee maalinimo sabti ah, waxaan halkan anigoo ah Korneyl Maxamed Gurey Daarkabood, kana mida ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxaan halkan doonayaa inaan laba saddex re ka idhaahdo shirweynihii beelaha Maxamuud Harti Warsangeli iyo beelaha Siciid Harti Dhulbahante maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Badhan, go'aamadii wax ku oolka ahaa ee ka soo baxay shirweynaha iyo qodobadii ka soo baxay ayaan doonayaa inaan laba saddex eray ka idhaahdo. Marka ugu horraysa, shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo beelaha Siciid Harti ee walaalaha ah uga qabsoomay magaalada Badhan aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhoweynaynaa una taageersannahay. Sidoo kale waxaannu taageersannahay oo aad iyo aad u taageeraynaa qodobada wax ku oolka ah ee ka soo baxay shirweynaha oo ay ka mid tahay difaaca iyo dib u soo celinta magaalada Ceergaabo, oo ay ka mid tahay in dagaalka gobolka Sanaag magaalada Ceergaabo lagu galo hartinimo, oo ay ka mid tahay shirka in lagu taageeray ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaalka kagala jira qolada khawaariijta ah argagixisada Daacish buuraha Calmiskeed. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isimada dhaqanka beelaha Maxamuud Harti oo ugu horreeyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, suldaanka guud ee beelaha Maxamuud Harti Warsangeli, iyo sidoo kale garaadada beelaha Siciid Harti oo uu ka mid yahay Garaad Cabdulaahi Galaad Sareemaan ayaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Iyagaa shirkaa qabtay, iyagaa dila ku rooyahayay soo saaray go'aamadaas iyo beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti walaalaha oo ay iyagu hoggaaminayaan. Waxaan leenahay difaaca dalka iyo dadka diyaar baanu nahay, waa ku dagaalamaynaa, waa difaacaynaa, naf iyo maal waxaanu la haynaa ma jirto, waa u dhammaynaynaa dalkayaga. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo qoladan ee hadhadlaysay ee Isaaq ee Ceergaabo joogta. Muddadii dambe wax Ceergaabo dagaal ka dhacay ma jirin, waxoogay tuurtuur ah ayaa mar dhexdaasa ka dhacay. Social media iyo baraha bulshada waxaa qabsaday qoladaasi inay meel walba faan iyo turorog iyo hadal badan ay ka shubayeen. Waxaan leenahay dagaal hore uma dhicin, hadduu dhacaya. Marka dagaalkaasi dhaco kabacdi ayaa ninkii hadlaya markaa ha hadlo. Inta ka horraysa ninkii meelaha wax ka lele erey shubaya waa nin iska hadli weeye. Dagaal waa dhacayaa, diyaar baanu nahay, waa ku dagaalamaynaa, khasab weeye in si dhab Ceergaabo la isugu arkayo. Ninkii hadlayo markaa hadal weeye. Iyagana intaasaan leenahay. Ciddii guryahoodu ay noqdaan guryaha Xamar ku lahaydeen iyo kuwa Turkiga ku lahaydeen inay noqdaan markaasaynu sarkayna haddii laa yidhaahdo. Waxaan kaloo jecelahay iyana inaan hal erey idhaahdo oo aan ku soo gebagabaynayaa qolyaha ee caadaqaatayaasha ah ee iyagu weli ag taagtaagan siina eegaya maamulka Isaaq. Waxaan leenahay dagaal nabadgelyo ninkii jecel, ninkii nabadgelyo jecel, nabadgelyo nin walba dan baa ugu jirta, cid walbana waa jeceshahay, cid nabadgelyo necbi ma jirto, cid aan dan haynina ma jirto. Laakiin waxaa idinka khaldan nabadgelyadu maanta maxay ku jirtaa, sideese loo helaya? Waxaan idiin sheegaynaa nabadgelyadu maanta waxay ku jirtaa qori caaradii.